Marka aaladeenna keliya laguma jiro oo aalad walbaa lagu jiraa. Sidoo kale Facebooka iyo Telegramka Alcadaala waatuu kala dagaalami jiro, halkaas ayuu tegi jiray. Sidii Telegramka iyo Facebook lagala dagaalamay, waa inay dowladduna TikTok ay timaadaa ee sidaas ugala dagaalantaa. Marka aniga yaa laygu eedeynin inay dada meesha ii joogaan.
Mawduuc haddaan usoo laabano marka, dabcan Bilaal, waxaan ka doodaynaa si xun u isticmaalka baraha bulshada. TikTokna waxay ka mid tahay meelaha hadda ugu badan ee aadka loo hadal hayo oo aan ognahay doodaha qaarkood inay ka bilowdeen. Haddaad mawduuca kusoo laabato marka, madaxda ku hor fadhiso, haddaad su-aal u qabto iyo haddii su-aasha la xiriirta, maxaa TikTok keliya ka dhigay meesha ugu badan ee ay ka bilaabato mushkiladaha ama doodaha qaldan, qabiilkaba ha ugu horeeya?
Waa mahadsantaha. Aaladda TikTok way ka saameyn badan tahay aaladaha kale ee caadiga u jiray social mediaha. Qof walbana way og tahay. Sida caadiga ah, aniga halkaanaan taaganahay, waa idinkaa idila hadlaya. Hadduu qof waalan uu halkaas soo istaago, uu qaylo dhaamiyo, dhammaan indhihiina waxay wada aadi doonaan qofka waalan ee qaylinayo. Marka dadka ka hor imaanaya qabiilka ama qabyaaladda isticmaalaya ama waxyaabaha aanan munaasabkahayn ee dhaqan xumada isticmaalaya ama shabaabnimada ama waxyaabo oo dowladnimada burburinaya isticmaalaya, waxay la mid yihiin qofka waalan ee meel gaara inta soo istaagay ee dhammaan indhihiinu ay wada eegeen, kaasuu la mid yahay. Marka aaladdana waxay u samaynaysaa in ay sare u qaaddo daawashadiisa ee dad malaayiina ay daawadaan. Marka aaladdaa saacidayso oo waxay ku saacidaysaa dadkaas faraha badan ee daawaday inay dad kale ay kusii kordhiso, ay sii daawadaan.
Aada u mahadsan tahay. Marka ada mawduuc wax su-aala ma u qabtaa madaxda halkan fadhida?
Su-aasha aan weydiinayo waxaa ka mid ah wasiirka dhalinyarada wuxuu yidhaahday dhalinyarada wax badanaan aan kula dadaalnay inaan wax u qabanno. Wasiir, ma jirto meel aad dhalinyaro aad kula dhiirigelisay inay ka hor yimaadaan waxyaabaha lidiga ku ah falalka amni darrada? Ma jiraan dhalinyaro aad dhaqan xumada kala dagaalantay? Meelna kumanan arag, meelaad ku shaacisa ma arag. Aniga ka Bilaal ahaan, anuu Bilaal oo hogaamiye u ah dhalinyarada TikToka, weli kumanan arag anuu igu adoo igu qaabilay barnaamijyo noocaasa. Marka wasiir, hadda diyaar ma u tahay inaad ka hor tagto in dhalinyarada ay ku dhiiradaan in mar walba ee waxaaseeti ay soo bandhigaan waxyaabaha falalka amni darrada iyo qabyaaladda iyo anshaxumadaba ay soo kordhiyaan? Marka
Rasuulillah bacd. Jayto, waxaan u malayn waxaad iigu dambeysay dadkaan u yarahay. Marka dhallinyaradan afkooda marka hore ku hadlo intaanan tubsan hawsheeda gelin. Si guud
Inaan soo koobnan waa codsan lahaa si su-aalaha fursad
ma in yar baad isiinaysaa ani xeer iigu dar. Si guud horta social mediaha ani sida loo yaraysto inay u yar tahay ma qabi. Waana mushkilad adduunka aan la wadaagno oo dowlado waaweyn ay uga baqayaan amnigooda qaranka. Way sii kala daran yihiin dadka ku kala xiran baa haddana ay kusii kala xiran yihiin. Dadkan meeshan fadhiya dad sahla maada. Bilaal Bulshaawi baan u jeedaa oo madaxweynihii TikTok ah. Dad badanoo pages-kooda aan ku xirnaayo, inta badan sawiradooda Facebook aan ku arki jiray, laakiin haddii hor fadhiyaan arkaa. Dadka wax noo sheegaa tihiin. Dadkan marka ugu badan ololaha doorashadan waa dadka ugu badan ee loo baahan, xataa kuwa la xirxiray marar fariinaha loo dhiibto. Soo sidaas maa? Marka mar baan afkiin baan ku hadlaya. Marka intaa waxay ahayd kaftan. Baraha bulshadu qaybahooda kala duwan, YouTube-ka, Snapchat-ka, Instagram-ka, TikTok-ka, waxay daraaso ku sameeyeen xataa bulshada ku xiran percentage-ka ay ku kala xiran yihiin, ragga iyo dumarka siday ugu kala badan yihiin, oo gabdhuhu inay Snapchat-ka ugu badan yihiin, TikTok-ka sidoo kale, Twitterka ay raggu ugu badan yihiin ilaa 63%, gabdhuhuna halka ay ka yihiin 37, meesha Snapchatka gabdhuhu
51% ay ka yihiin, ragguna ay yihiin 48.20 ay ka yihiin. Yani mar walba waxaa kaloo iyaduna aan rabaa inaan ka hadlo TikToka si gaara. Marka aniga TikTok waan leeyahay, laakiin madax ima furna, calaashaan wax ma soo dhigo, laakiin aad baan ula socdaa. Sanadkan 2024-ta dadka ku xiran TikToka waa 1.7 billion oo qof baa ku xiran. Every single minute waxaa lasoo dhigaa, ama halkii daqiiqaba, 167 milyan oo video baa laga daawadaa TikTok. Madaxweynaheedana wuuba fadhiyaa, dowladdiisa dowladdu aad uga warqabo ma ahan baan u malaynaya. Caawa ayadaan raba inaan yaro fiiqfiiqo insha Allah. Waxaa kaloo la sheegaa TikToka dadka isticmaala 15 ilaa 29 bay u dhexaysa da-dooda dadka ugu badana isticmaala.
Inkastoy leeyihiin 35% dadka isticmaala waa 19 ilaa 29 da-dooda ay u dhexayso, 18 dadka ka yar waxay ka yihiin 18% ee 28 aan dheh. 30 ilaa 39 waxay ka isticmaalaan 18%. 39 iyo wixii ka weyn, odayaal waaweyn oo macwiisi inta ku xirtay guriga dhexdiisa ku dheelaya, soomayda arag inay waasheen oo kaleeto. Waxaa kaloo ka daran intaas, saddex qodobaan ku arkay TikToka gudihiisa oon sahlanayn. Afkaarta xag jirka ah oo Sheekh Cabdiqanina uu sheegay, waa markii ugu horeysay oon arko Shabaab live ku jira. Wasiirka waan usoo diray kilibkaas. Hadda caawa haddaad gashaan waad ku arkaysaan. Askari baa lasoo saaraya, markaasaa la leeyahay tuutahaad wadato xukunkiisa sheeg, calanka Soomaaliya maxaad ka aaminsantahay, daaquud waay. Markaasaa niqaash iyo dood iyo shubha lagu furaya. Madaxweyne, horta beertaadii waa ba'day. Waa habeenkii igu yaabka badnayd waxaan arkay nin af Soomaali ku hadla oo haddana qur-aankii Ilaahay caayaya oo leh aayadda ugu macmalsan afkayga ma soo qaban karo. Wuxuu leeyahay laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala, wuxuu leeyahay takraar, celcelin badan baa ku jirta kulaha. Markaasuu qur-aan waxaan maqli jiray Musaylamatu lkadaab oo laleeyahay yaa difdacu naqi maa tunaqiina la sharaaba tamnaciina wala lmaa tukadirin. Qur-aana igu soo degay intuu yiri warrakow iska qaylin intaad qaylin kartid, biyana dadka ma celin kartid mana dhiiqayn kartid, waan ku kaadkaadshi mooye. Wax sidaas u eg yuu akhrinayaa, weliba sidii codka buu ku akhrinaa. Jayto hal mar.
Nadar waqtiga Dabcan.
Markaasuu leeyahay COVID inahu lamaradun catiid, suuratu Qaaf buu taxriifiyey. Waa markii ugu horeysa oon arko qof af Soomaali ku hadlo diinta sidaa u galay, waana TikTok gudihiisa. Qabyaaladda iyaduna iyo ibaaxiyada filmaanta la midka ah lasoo bandhigo, waxaanoo dhan. Marka waxaan u baahannahay in mas-uuliyaddooda wax tubsan keliya u yaalla ma ahay wasaaradda warfaafinta, in ka dowlad ahaan iyo mujtamaceeni oo dhan ay. Midda kale, wasaaradda warfaafinta waxaa loogu riixa ma aqaano. Qof jikada intuu galay oo leh asxaabay sida timaha loo dhaqa ma aragtan jikada saana ugu jira mameediiba.
Waaya, aad u mahadsan tahay.
Intaas maaragtay muxuu ahaa marka laga yimaado su-aashaada, haddii aan runtii muxuu ahaa toos inaan ugu imaado isku dayo, wasaaradda warfaafinta dabcan arrintan si weyn bay ula xiriirtaa. Waxaan ka hadlaynahay waa macluumaad iyo xog la faafiyo iyo saameynta ay leedahay sida ciwaanka ku qoran. Sida marka suldaankuna ku bilaabay, wasiirkuna sheegay, runtii marka hore waxaan qirsannahay oo aan fahamsannahay waxa aan ka hadlaynaahi nisbo aad iyo aad u yar ayay ka yihiin adeega guud ee baraha bulshada oo ah aalad weyn oo wax aad u badan oo wanaagsan ay ka socdaan oo dadka halkan fadhiya iyo dad kaloo aan nala joogin intuba ay ku faafiyaan. Aan aaminsannahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed oo laga soo bilaabo difaacidda qaranka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed in loo adeego oo dhibaatooyinka iyo duruufaha nololeed ee haysta loogu gargaaro, wacyigelin wanaagsan in la fidiyo oo dadka muxuu ahaa la wacyigeliyo oo fariimo saxa dadka loo gudbiyo oo wacyigelina. Yacni waxaasoo dhan markaan ka hadalno si guud, waxaan qirsannahay oo aan aqoonsannahay doorka baraha bulshada iyo guud ahaan xog gudbinta iclaamka oo dadka Soomaaliyeed noloshooda ku leeyahay, oo qof ahaan aan u arkay in jiritaanka dalkan waxa uu ku badbaaday qayb weyn, haddaynaba 100% aanay ahayn, 80% aan aaminsanahay inay tahay waxa dadka Soomaaliyeed isku hayaa inay yihiin dadkaas wanaagsan oo fariinta wanaagsan gudbiya, social media oo aalad soo gudubtana fariimahaas wanaagsan ku gudbiya. Taas marka horta waxaan rabaa inaan sidaas iskula fahamno. Waxaan ka hadlaynahay waa inta yar ee sida khaldan u isticmaasha nolosha. Waxa caadiga bini aadamku ka barteen waxa waaye waxa xun iyo waxa wanaagsan. Mar kasta waxa xawaaro dheereeya waxa xun. Marka waxaa laga yaabaa boqolaal qofood inay maalintii fariimo wanaagsan gudbiyaan, laakiin hal fariin oo xun in ay ka saameyn badan tahay. Waana sida anaga, aniga saxafi aan ahay, ragga saxafiyiinta halkan waa fadhiyaan, ragga iga khibrad badana waa la baraa. Waxaa la yidhaahdaa, gaaladu waxay yidhaahdaan, muxuu ahaa, bad news is good news. Soo saas ma ahayn? Yacni haddaa war xun hadduu jiro, weriyaha waxay u tahay warka ugu wanaagsan. Marka waana dareenka insaanka waxa lala socdo oo la raacaya dadka dhagahooda waaye. Anoo marka soo koobayo arrintaas aan ka hadlaynaa horta waa midaas. Waxaan runtii wasaarad ahaan bilihii lasoo dhaafay iyo waqtiyadii lasoo dhaafay ku mashquulsanayn arrintan inaan daraaseyno, inaan ogaano. Waxaana noo soo baxday runtii oo aan dareensannahay halis weyn Oo haddii aynan maarayn oo dadka Soomaaliyeed sida ay mudantahay aynay ugu baraarugin oo dowlad iyo dad ahaan aynan iskaashanin, wixii hadda sheikhu uu akhriyey nagu yeelan doonta saameyn aad iyo aad u xun oo natiijadeedu hadda iyadoo ficila ay bilaabatay. Dhacdooyinka muxuu ahaa hadallada ku bilowday ama dhaqan xumada ku bilowday oo runtii nolosha dadka saameeyey, saddex waxyaabooda ugu waaweyn inta annagu hadda aan ka warqabno. Waxaa ugu horeeya anshax burburka aadaabtii ummadda Soomaaliyeed, dhibaato iyo weerar aad iyo aad u weyn ah ku socda diinteedii iyo akhlaaqdeedii, dhibaatadaasoo weliba si aan la dareemi karin u socota oo meesha qoysaska ugu horeysa ugu hooseysa kasoo bilaabanaysa. Carruurtu siday u kala yaryar yihiin waa aragteenoo familada hooyada cunugu markuu 2 sano, 3 sano soo gaaro ayaa mobeylka lagu maaweeliyaa. Hadda halkaasaa horta tarabiyo ka weyn midda sheikhu siiyo iyo midda waalidku siiyo ayaa uga socota cunuga. Marka waxa koowaad oo aan aragnay oo mudan inaan wejiga laga dadbina la wajaho waa anshax burburka iyo dhaqan burburka ummadda ku socda. Waxa labaad waxay tahay korinta qabyaaladda oo ahayd runtii xanuun dadkeennu ay la soo taahayeen, dowladdeenna ay kusoo burburtay, dhibaato badan noo geystay, weli kasoo kabashadeeda iyo ummadeennii inaan isku hayno aan la tacaalayno, in dhaawac aad iyo aad u weyn midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda ay ku noqotay fariimo la yaraystay oo dad khayru mas-uul ah ay ka gudbiyeen social media, oo weliba qaarkood xigmadaha ka dambeeya maybe waqti aanu heli doonahay ay cajiib yihiin markaad ogaato, oo ah laba qof oo saaxiib ah in ay ku soo heshiiyaan si ay lacag u sameeyaan inay yidhaahdaan si aan lacag u helno aniguna reerkaagaan cayn, adiguna reerkayga cay. Caydii marka bila ka hor sidaas ahayd maxay noqotay? Ficil. Dowlad ahaan waxaan haynaa afcaal ka dhalatay qabaa'il ku diriray, dad ku dhintay, dad ku dhintay, tuulooyin la guba waa aragteen soo maha, oo la duubayo, lasoo duubayo, la wareejinayo waa aragteen. Qof la duubayo oo masaakiina oo la dilayo oo la wareer reer hebel miyaa tahay? Haa, waad aragteen. Waxaasoo dhan markii la raad raacay maxaa koriyey oo wixii 15 sano ka hor laga xishoon jira caadi ka dhigay? Waa qabyaaladda iyo sixun isticmaalka social mediaha oo noqotay arrin xawaaraha ay ku socoto uusan ahayn mid la inkiri karo. Qodobka ugu dambeyn kusoo gabagabeynaya saddexaad oon aragna waxay tahay dad badan oo Soomaaliyeed oo qiimo lahaa in si aanay ku talagelin shakhsiyaddooda ay ku dhimanayso. Arrinta hadda doctoorku uu ka hadlayay weye, yacni waxaan aragnay dad badan inay ku hafteen oo ay ku sirmeen oo xog la-aan intay ku galeen social mediaha waxay u maleeyeen inay wax fiican tahay, ku dayasho xun qaateen, in noloshoodii ay maanta burburtay. Gabdho, wiilal, culummo, odayaal, siyaasiyiin, yacni derajo ay leedahay oo gaara ma jirto. Waxaan magacaabi karnaa dad culummo ahaa oo dadka Soomaaliyeed ixtiraam ay u hayeen oo shuyuukh waaweyn ahaa oo meeshan ku haftay oo hadda noqday dad ciyaar suuqoon qofna dhegeysa. Waxaa taqaaniin dad muxuu ahaa haween iyo gabdho haddaad fiiriso 2 sano, 3 sano, 4 sano ka hor muxajabaad ahaa oo sharaf lahaa oo qiimo lahaa oo maanta aan meeshii joogin. Tartiib tartiib reer hebelkii sidii loo barayo afka loogu gelinayo ay ku hafteen. Marka waa ku dheeraaday hadalka. Xaaladahaasoo dhan markaan aragnaa waxaan ku qasbanaanay dowlad ahaan inaan laba ficil qaadano, oo mid ay tahay bal horta inaan wada hadal dadkeenna aan iswarsanno, dareenkaas inaan isku baraarujinno, halistaas ma isla ognahay, ma isla fahamsannahay, ma isla aqoonsannahay, sideen wax uga qaban karnaa? Midda labaadna ah midii doctoorka iyo uu ka hadlayay oo ah dowladdu in ay arrintan maadaama ay khatar tahay oo ay tahay dowladnimada in lagu zuuliyo, in aan bilownay in gacanta lagu zuuliyey oo dad 40 ka badan hadda ay u xirxiran yihiin, kuwa u dambeeya maanta la xiray, laakiin ayna soco karin haddii ayna bulshadu dareemin in waxaani ay tahay musiibo qaran oo soo socoto, oo wax aan ku jirno oo dhan aan aaminsanahay inaysan ka halis yarayn, ama dagaal khawaarij ha noqoto ama duulaan dalka lagu soo qaaday ha ahaato, dabka gudaha nooga socdaha inuu ka dhib badan.
Wasiir, arrinta.